Munaasabadan oo shahaadooyinka laga guddoonsiiyay ku dhawaad 30 arday oo ku qalan bedelatay jaamacadda Ganana University ee magaalada Baydhabo, waana waliba dufcadii lamaad oo ku qalan jebiyaysa jaamacadda Ganana ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo sida heerka sare lahaan agaasimiyay waliba ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midowga ardayda nidaamiga ee magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo weliba waalidiinta jaamacado magaalada Baydhabo, ardayda qalan bedeladaasi iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ku mid ah madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Ganana iyo waliba sheegeen intii siidanka faraxsanyiin geeka anti dufcadii lamaad ku qalan jebiyay jaamacadda Ganana University ee magaalada Baydhabo.
May farxad inga anti geeka intaana ha ku jeedi oo haseen dhawaay kelimadii ardayda oo hadhawaayo kahayti eed iyadaan faraxsana, farxad dartiya ma hadal kora. Maysan laha mar lamaad, mar saddexaad ha dhawaada.
Anigoo ah macallimiinta, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa in waxbarashada halkan aysan ku ekeen, aad waxbarashadiina weli meeshiina aad kasii wadataan, dadaalka aad u wadaan bulshada.
Anuu ku hadlayo magaca jaamacadda, waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo qaaliga u diraynaa ardadayna qaaliga ah ee qalan bedelanaya ee iskugu jira saddexda kuliyadood ee halkan fadhida iyo waalidiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan aada soo geliseen inaad maanta halkan gaartaan, annagana aan markhaati ka noqonno, iyo intaan halkan fadhida iyo in kaleba Ilaahay waa idiin suurtageliyey, waana soo gaarteen. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay ku mahadiya iyo waalidiintiinnii iyo macallimiintiinnii. Annagana waxaan leenahay hambalyo iyo guul badanaa idin rajaynaynaa biidni Illaah.
Mas'uuliyiintii weliba waalidiinta ka qayb galay munaasabadda iyo waliba aan hambalyeena dhammaantayba ardayda geeka dhamaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Ganana University ee magaalada Baydhabo.
Hambalyo, hambalyo. Runtii wali hambalyayay ardayda ha ku qalin jibiydi mise ku qalin bedelatay jaamacadda Ganaane University. Xaqiiqdii farxad weyn ay ingata in aan maaragna geedka ku qiib gala xafladun sharafta leh oo qiimaha badan oo ardaydun quruxda badan leh oo se cajaa'ib lalahanka labisi iyo ka qalin bedeladahayaan. Runtii wali guulningeba ini geedka arday Soomaaliyeed oo reer Baydhabo eh magaaladii oo ka dhaladeen wal ha ka baradeen iyo ka qalin bedeladaan.
Mahdi oo dhan isku Allah subxaanahu wa tacaala oo nana abuurday. Mar lamaad meen mahadnagaane madaxda maamulada iyo macallimiinta jaamacadda Ganaane. Runtii xafladan quruxda badan suurageliyeen sababtiya kakoyti ciidanka mahadnagaana. Anoo si gaar aan salaamow wasiirada meelo fadhiyaan, wasiirka walbarashada iyo wasiir ganacsiga. Insha Allahu tacaala antaas ku bacda, runtii magaalada Tanbaydhabo si una ku warqabno maraaxil badan ah marti dhinaca walbarashada ah.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, marka ugu horey horta waxaan u duceynaynaa ardadan iyo ardada kala qalin jebin doonta in oo amuurtooda Ilaahay u fududeeyo. Marka hore kuma dheeraanayo waxii oo macnaha ee ahaa dardaaran intii iga horeysa ayaa idinla dardaarmeen, annaga docleen idinku daraynaa. Waxaa keliyaan rabaan inaan idin sheego in waxbarashadiini horaan idinku sheegay hadda la idin bilaabatay markaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaak Koolkooliyo, oo ah hiri munaasabadda iyo weliba uusan dhinijay uusan hambaliyay dhammaan ardayda dhamaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, usoona ammaan bogaadin uusan jeedi maamulka iyo weliba macallimiinta jaamacadda Ganana.
Jaamacadda Ganaane ee sanadkan qalin bedelanayso, waxaan leenahay aad iyo aadaan u mahadsantihiin dadaalka dheeriga aad samayseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa hore usii socotaan. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeedna waxay diyaar u tahay in aqoontiina in la tayeeyo sidii jaamacadaha loo mideyn lahaa, waayo Baydhabo sideed jaamacadood ma qaadi karto jaamacada tayo leh oo gaaban. Insha Allahu tacaala dadaalkeena waa ku jirnaa, maadaama hadda naga soo dhammaatay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee dhexe, halkan sano iyagan juhdi iyo dadaal dheeri gelinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda qaybta tacliinta sare inaan usoo wareegan doono haddii Ilaaha idmo.
Axmed Ibraahim Bule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.